Waan isdabagelinaya.
Halkanay ku fasiranta.
Halkanay ku fasiranta. Waxay odhanaysaa: maahmaah horoo halqabsina laba waxay hore u tidhi, anigaa u hadhay hadal looma dhaho, balse erey horlaa kelmadaan la helin loo haybiyaa. Aniguna haddeer hogga maansaduun qunyar kuma hakana, waxa aan hayaa haaneed irmaan. Waay gabdha hawlkariyo hablo wada, gabdha hawlkariyo hablo wada kartiya, hablo quruxda iyo heemaal wanaag, habu socodka iyo tallaabo hinqashada sida goray haldhaa hig ka siiyo oo laga wada helaa, hadal yari xishood, hagarli'i waxqabad, hurdayari dadaal, habsanli'i shaqee, hiddasami u dhaqan, kuwa laga helaa hablaheenna iyo waa haweenkayaga.
Hablaheena iyo wax.
Ya salaam. Hablaheennu waa marna hiil walaal, marna waa hubiyo hoy laga dugsado halisaha dhibta ah. Hooyooyin iyo waa hanadyo dhala, ubadkay hayaan, ragga way hantaan, misna hawsha guri dumar lagu hellee, misna hawsha guri dumar lagu helay.
Dumar lagu.
Dhibic hoortay iyo sida hogasha roob waa lagu hirtaa, naf jacayl hayana way haqabtiraan, haasaawahay kula haynayaan, sida himirta malab waa hadal macaan. Ninka ay hayaan hanfi iyo kulayl ma haleelayaan, ninka ay hayaan hanfi iyo kulayl ma haleelayaan.
Waa tahay.
Saqda dhexe habeen kelidaa hurdadu ma hagaagsantee, haddii aanad gabadh dhinacyada ku hayn, busta hamasha iyo huwax kuuma taro.
Waa tahay.
Nin halyey ah iyo mid hoggaan qabtaba ayagaa haboo intay soo hayeen habka nolosha baray.
Waa tahay.
Dhal Hargeysa iyo waa hadhac ku nool, waa hibo Ilaah, kun halaadka roon, hanti iyo adduun baan lagu helayn. Hadal iyo dhammaan hablaheenna bilan waa huga astura hilibkiyo jidhkoo waa lama huraan. Ya salaam, jawaanta.
Hadal iyo dhammaan hablaheena bilan astura
waa huga astura hilibkiyo jidhkoo waa lama huraan.